Khasaaro xoogan ayaa waxa uu ka dhashay qarax ka dhacay dalka Mareykanka, sida warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Shariif Shuuriye Xaanshi.
Qarax weyn ayaa ruxay waddo inteeda badan ay marneyd ee ku taalla bartamaha magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dalka Mareykanka, kaasi oo waxyeeleeyay dhismooyin islamarkaana dhaawacay ilaa iyo saddex qof. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen inay rumaysan yihiin in qaraxaasi uu ahaa ku talagal, waxaana hadda baaritaanka kiiskan hogaamineysa hay-adda FBI-da dalka Mareykanka. Afhayeenka booliska magaalada Nashville, Don Aron, ayaa waxa uu sheegay in booliska looga yeeray toogasho la sheegay in ay ka dhaceysay aagga, ha yeeshee ma jirin wax astaamo ah oo muujinaya toogashada dhacday. Saraakiisha ayaa markii ay yimaadeen goobta waxa ay arkeen baabuur laga shakiyey, waxa ayna waceen cutubyo halista qaabilsan, ha yeeshee inta ay sugayeen ayuu dhacay qaraxaasi. Khubarada ammaanka ayaa waxa ay rumaysan yihiin wicitaanka inuu ahaa mid been abuur ah oo la doonayay in booliska la isugu keeno goobtana lagu qarxiyo. Aron ayaa waxa uu sheegay in saddex qof loo qaaday cisbitaalka, inkastoo midna aanay xaaladiisu halis ahayn. Sidoo kale dhowr qof ayuu sheegay in loo kaxeeyey xarunta booliska si su-aalo looga weydiiyo waxa dhacay, waxaana baaritaanka kiiskani la wareegtay hay-adda FBI-da dalka Mareykanka oo ah hay-adda dowladda dhexe u qaabilsan ficilada qaraxyada ah iyo kuwa argagixisada ah.